على محمد اللهم صل زيني محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله كلما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Wuxuu yihi sheikhu: wujida waxaa la haysiiyey albilaadu magaalooyinkii liajlihi nabiga darti ayaa loo haysiiyey. Wa Tuunisu, Tunis magaalada la yidhaahdana sidoo kale iyadana waa la haysiiyey min cadfi lkhaasi cala alcaam. Magaalooyin markii la yidhi haddana Tunis gooni loo sheegay. Waayahay, waxaa kaloo culamadu ku fasiraan liajlihi nabiga dartiisa wujida la haysiiyey albilaadu magaalooyinka, wa tu'nisu magaalooyinkuna waa weheshataa. Tu'nis markaas mahmuus laga dhigo waxay weli weheshanaysaa bidikrihaa nabiga xuskiisa sala allahu alayhi wasalam, magaalada lafteeda a weheshanaysaa, taasna waa la yidhaahdaa. Waxaase loo badan yahay in la yidhaahdo wujida albilaadu magaalooyinkii la haysiiyey liajlihi nabiga darti, wa Tuunisu magaalada Tunis la yidhaahdana wadamada Carabta, North Africa kuwa la yidhahda ay kamid yihiin Tunis. Waayahay, sheikii muarikh ahay oo Ibnu Khalduun la dhihi jira muqadamada lahaa, sheikaasa halkaas kasoo jeedaa la yidhahda. Waayahay, wa tu'nisu way weheshataa haddii tu'nisu la yihahdo, haddii kalena waxaa jira wa Tuunisu, Tunis ayaa la ahaysiiyey. Wakhilun wadaag baa la ahaysiiyey, sidiiqa qofka oo mukhliska ah la yidhaahdaa. Waayahay, wa saaxibun saaxib baa la ahaysiiyey, nabiga dartiidaa loo ahaysiiyey. Wa akhun walaal ayaa la ahaysiiyey. Wa mu'nisun mid wax wehlinaya oo weheshi leh, mu'nis ah ayaa la ahaysiiyey, nabiga dartiisana loo ahaysiiyey. Macnaa shay kastaba nabiga dartiisa loo ahaysiiyey. Wuxuu yihi bacduhum qaarkoodna dadka yu'nisu wuxuu weheshadaa lilbacdi qaarka kale, wallahi baan ku dhaartay, bihi nabiga dartiisa wixii heshiisa oo wanaag ku heshiis yahay nabiga dartiisa heshiis ku yihiin. Bacduhum dadka qaarkood yu'nisu wuxuu bacdigu weheshadaa bacdan dheh, bacdiga kale ayuu weheshanayaa, lilbacdi bacdiga kale weheshanaya, wallahi baan ku dhaarte. Walowlaahu nabiga jiritaankiisu mawjuudun kula helaya hadduusan ahaynna, lowlaahu haddaan nabigu jirinna, maa kaana alkhaliilu maa wujida lama helen. Kanada waa taam, bimacnaa wujida marka taama tahay. Maa kaana maa wujida lama heleen alkhaliilu nabiyullahi Ibrahim, wa Yunus nabiyullahi Yunusna lama heleen, wa Aadamu nabiyullahi Aadamna lama heleen, calaa kawnihim saddexdoodu maca Muusa, Muuse iyo wa Ciisa iyo wa Tubac ay yihiin ambiyadaas iyo Tubac boqorka la yidhaahdo oo reer Yamaneed ahay oo islaamay oo qoomkiisii ugu yeeray islaamka oo ay diideen. Tubac isagu nabi maaha, laakiin wuxuu ahay melik caadila oo muslima oo qoomkiisa khayrka ugu yeeray. Boqorada uma badna inay khayr ugu yeeraan dadka ay boqorada u yihiin, laakiin isaga Ilahay waa ku diiday. Marka makhluuqaadka o dhan nabiga dartiisa loo haysiiyey oo la faahfaahiyey weye inta sheikhu noo sheegay. Saduuqun safiyun saabirun ay Muxamada, wanaacituhu yaqulu lam ara muqtada ka Axmeda qablahu walaa bacdu sarmada, humaamun waqamqaamun wabadrun idaa badaa wakam mafkharin fi fadlihi lmutanawici. Huwa nabigu sala allahu alayhi wasalama saduuqun run badane weeye, safiyun mid saafiya weeye oo xumaan oo dhan saafi ka ah, saabirun mid adkaysta weeye oo daacaadkana u adkaysta, masaa'ibtana u adkaysta, macaasidana ka adkaysta, saddexda noocoo sabar ku noqdo. Ay Muxameda acnii waxaan ula jeedaa buu yihi saduuqa safigaahu saabirka Muxameda nabiga sifaadkaas baa iskale. Wanaacituhu nabiga kii tilmaamayeyna waa siftiisa. Yaquulu wuxuu leeyahay, waa saxaabigii nabiga arkaye, lam ara ma aanan arag muqtadan ku lagu daydo kaasoo ka Axmeda nabi Maxamed oo kalaa, qablahu nabiga hortii ma arag, walaa bacdahu ka bacdigiisna ma arag. Waxay kusii dari jireen walaa walam ara basharan yaraah, wax sii arkayna ma aanan arag. Ka Axmeda nabi Maxamed oo kale muqtade ah oo lagu daydo ma aanan arag uu yihi, muqtadahaas oo qablahu nabiga hortii ahaaday, Waayahay, nabiga qablahu nabiga horti maarag, walaa bacdahu ka bacdigiisna maarag. Bacdu, bacdada markii mudaaf ilaygeeda la jaro afar xaalay leedahay. Xaalo mabniya ayaa jira, waa xaalada mudaaf ilayga inta la gooyo macnihiisa la niyeysto. Marka walaa bacdu aa la iska leeyahay, laakin markii aad mudaaf ilayga soo saartay bacdahu aad tirahdo inaad kor dhigtid wey. Xaaladihii la nasbinayo la icraabayay gelaysaa. Waayahay, walaa bacdu, walaa bacdahu ka bacdigiisna maana arag sarmadan abadan. Humaamun waqamqaamun wabadrun idaa badaa. Huwa nabigu sala allahu alayhi wasalam humaamun sayid wey, waqamqaamun waa sayid, labadoodu waa isku macne, wax yaray ku kala duwan yihiin, wax yar ay ku kala duwan yihiin. Qamqaamka waxaa la yidhaahdaa waa ka macaani dheer yahay, aladi jamaca lijamiici siyaada, siyaadooyinka o dhan oo kulansaday, siyaadat alcilmi, siyaadat alxilmi, siyaadat sakhaa. Marka sayid waa yahay, laakiin anwaacda uu sayidka ku yahay waa ka xeel dheer tahay anwaacda uu humaamku ku yahay. Saasaa la yidhaahdaa. Macni badan uu leeyahay oo kala nooc nooc, shujaac iyo sakhi iyo muxuu ahaa sayid, saddexda macnaba waa leeyahay. Qamqaamka waxoogaa yar xeel dheeraa la yidhahda. Humaamun sayid wey, waqamqaamun waa sayid, labadooda wasuukaana mid macno ahaan Soomaali ahaan. Wabadrun dayax weeye, idaa waktigii badaa uu soo daahiro, markuu soo muuqdana waxaad moodaa dayaxa 14aada in indhaha uu ku dhaceen. Wa ka mafkarin, wa kathiiru mafkarin, faan badan, kamta khabariyadii wey, bimacnaa kathiira, yaa fii fadlihi, nabiga fadligiisa dhexdiisa ahaada, fadligii almutanawici noocyada ahaa oo noocyada kala duwanaha. Waayahay dheh, waka mafkarin wa kathiiru mafkarin, faan badan yaa kaa-inun ahaaday fii fadlihi, nabiga fadligiisa, fadligii almutanawici ee noocyoobaya oo noocyada kala duwanaha, anwaacaan la koobi karin. Nidaamu macaaniihi lakhayru dawaa'ina, faya ayuha annaasu ismacuu lisanaa'ina, sanaa'a alcusaati fahiya abhaa sanaa'ina, samaacu wasaayaahu shifaaun lidaa'ina, ikfir dunuubi ya ilaahi wanfaci. Wuxuu yidhi nidaamu macaaniihi, nabiga sifaadkiisa la tixitaankooda, la khayru dawaa'ina, daawadana midda ugu khayrka badan. Fayaa ayuhaa hooy annaasu dadkow, ismacuu dhegaysta oo maqla, lisanaa'inaa ammaanteenna, sanaa'a alcusaati, sanaa'an ammaanaan ammaanayno, sanahaasoo sanaa ka sanaa'i alcusaati de kuwa caasiyaala ammaantoodoo kale, asaga xoogaa isliidaya ammaantiisii wuxuu ka dhigay qof caasiya inuu tirinayo. Ama waxaad tidhaahdaa yaa ayuhaa hooy annaasu dadkow, ismacuu dhegaysta, lisanaa'inaa dhegaysta, sanaa'i lcusaati dhegaysta, oo lisanaa'inaada ka bedel majruurka holaamka lagu jaray yaa markaad ka bedeleysaa, sanaail inaad tidhahday noqonaysaa markaas. Haddii kale waxa weeye sifatun limawsuufin maxduufin taqdiiruhu sanaaan sanaa'a alcusaati ka sanaa'i lcusaati, labadaba waa loo taxriirin karaa dhe dhinaca icraabka. Wuxuu idin dhigaa ma hoos dhigaa sanaa'i uu yidhi soo ma waa uu bedelay. Cadamu taqdiiri awlaa min ataqdiir, in wax la qadaro waxaa ka fiican inaan waxba loo qadarino inta joogta muxuu ahaay ay ku filaato. Fahiya wuxuu yidhi ammaantii abhaa sanaa'ina, iftiinkeenna ama nuurkeenna tan ugu wanaaga badan weeye buu leeyahay. Waa midda ugu wanaaga badan nuurkeena. Ammaanta nabigaan ammaano sala allahu alayhi wasalam oo aan ilaahay ku dayano, ilaahay baa qur-aanka ku ammaanay. Samaacu wasaayaahu, nabiga dardaarankiisa iyo maqalkiisa maqalkooduna shifaaun. Samaacu wasaayaahu, dardaarankii nabiga sala allahu alayhi wasalam, wasaayaahu dardaaranyaashiisii wey, nabiga dardaaranyaashiisii maqalkoodu shifaaun caafimaad weeye, shifahaasoo lidaa-ina cudurkeena usugnaada, cudurka qalbiga iyo midka qaalabka labadaba nabiga sala allahu alayhi wasalam dardaarankiisoo la dhegeysto ayaa muxuu ahaa caafimaad u ah buu yiri. Ikfir dhaaf yaa ilaahi allaheeyow dunuubii dunuubtayda ku dhaaf iyo wixii kaloo ahlu iimaana bihi nabiga sababkiisa. Wanfac ilaahow ku anfac, infacnii allow igu anfac haada sanaa'a amaantan wajamiica almuslimiina dhe Maxamed baqadar, wajamiica almuslimiina iyo muslimiinta dhammaantood de.
Sidaas weeye. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalama, ammaantaan ammaanaynaahi nuurka aan rajaynayno midda ugu wanaaga badan weeye. Inaan wasiyadiisii dardaarankiisii aan qaadanana caafimaad bay noo tahay, cudurkeena ay caafimaad u tahay. Jahligu waa cudur, baadinimadu waa cudur, mugdigu waa cudur. Waxaasoo dhan waxaa looga caafimaadaa yaa ayuha annaasu ittaquu llah uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Wasiyadiisu taqwada Ilaahay bay ahayd, taqwadaas Ilaahay baa daawo u ah. Madiinatuhu daa'at wanaarat qusuuruhaa wafaaqat cala albilaadi bal zaada nawruhaa bihi iftakharat kula alquraa baana nuuruhaa bihi daybatu daabat wafaaxa cabiiruhaa qibaabu qubaa'a barquhaa duu talamucin. Wuxuu yidhi madiinatuhu nabiga magaaladiisu sala allahu alayhi wasalam, almadiinatu almunawara zaadaha allahu sharafan, daa'at way iftiintay buu yidhi. Wanaarad waxaa kaloo iftiintay qusuuruhaa daaraheedii waaweynaa. Wafaaqad waxay ka sara martay hiya madiinatu lmunawara cala albilaadi magaalooyinkii. Bal zaada waxaa ziyaaday nawruhaa ubaxeediyaa ziyaaday, nawruhaa ubaxeediyaa ziyaaday. Iftakharat way faantay hiya almadiinatu almunawara bihi bisababihi, nabiga sababkiisa waxay u faantay kula alquraa qaryooyinkii oo dhan, tuulooyinkii oo dhan ay muxuu ahaa u faantay. Qaryada magaalada yarka ah la yihahda Misra iyo balda iyo qarya aa la kala yihahda, waa kala darajo sareeya, magaalo weyn, magaalo dhexe iyo magaalo yar. Marka caasimad iyo tuulo iyo degmo miyaa lakala yidhaha? Ma Soomaaliga saas oo kale ay kala tahan malaya. Waa magaalo weyn, magaalo madaxda midda Misra la yiraahdo wey. Beledna waa magaalada ku xigta oo tuulooyinkana ka sarreysa, tii weyneedna aan gaarin. Qaryana waa mida yartaho ugu yar, laakin min baabi almajaaz ayaa magaalada waxaa laga cabirayaa qaryo, ama Misrada waxaa laga cabirayaa beled, hadba mawduuc ay joogtay ku xidhanta. Marka Madiina hadda kula alquraa, kula albilaad wey, magaalooyinkii o dhan ay u faantay, tuulo maahan keliya. Waayahay dheh. Baana waxaa daahiray oo muuqday nuuruhaa Madiina nuurkeedi, oo hadda faankeedu faan cidlaa maahane nuur muuqda ay haysataa ay magaalooyinka kala dheer. Waayahay dheh. Daybatu Madiina daabad way wanaagsanaatay buui bihi bisababihi, nabiga sababkiisay ku wanaagsanaatay. Marka hore Yasriba la dhihi jiray, mashaakilaa ka jiri jiray, caafimaad darriyahe. Kaanat dayibatan bacda an kaanat Yasrib, saas wey macnuhu. Daybatu magaalada Dayba la yidhaahdaay min asmaa ilmadiina, daabat way wanaagsanaatay, fahiya dayiba, waa tu wanaagsan, bihi bisababihi nabiga sabab. Waayahay. Wafaaxa waxaa faafay buu yihi cabiiruhaa udugeedii, udugeediina wuu faafay. Waayahay. Qibaabu Qubaa, meesha Quba la yidhaahdo qubadaheedii, barquhaa hilaaceediina duu talamucin iftiin mid u saaxiiba wey. Qibaabu jamcu qubatin, qibaabu Qubaa. Qubada waa meel magaceeda waa taqaanaan, hadda ka horna waa aan soo marnay. Waa meel Madiine u dhow, wax badan kuma jirto, dhinaca ay uga aadan tahay koonfurta. Marka dariixa la joogo ay dhinaca koonfurta ku aadan tahay. Qibaabu Qubaa, meesha Quba la yiraahdo, muxuu ahay qubadaheedii, farquhaa hilaaceedu duu talamucin iftiin mid u saaxiiba weeye. Wa kaana rasuulullahi mubdi lkaraama, wa kaana xabiibullahi saaxiba shaama, wa kaana likhayri lkhalqi aclaa calaama, wa kaana rasuulu llahi marbuuca qaamatin wamubyada lawnin mushraba alxumrati ismaci. Wuxuu yihi wa kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam mubdiya alkaraamati, karaamo mid muujiya, sidaas wey. Laakiin shicirka dartiisa loo ya-da loo reebaa. Manquusku markuu mansuub yahay waa laga muujiyaa fatxada, icraabka naxwaha wadinka kusoo maray mubdiya alkaraamati sidaasuu noqonaya, laakiin shicirka dartiisa mubdil karaamati lagu. Wa kaana, wakaanada khabarkeedii weeye, waa mansuub. Wa kaana wuxuu ahaaday xabiibullah ilaahay xabiibkiisu saaxiba shaamatin, bar mid u saaxiibahu ahaaday, Shaamada barta lagu tilmaamayaa waa khaatamu nubuwada meesha yartahayd ay ku tiilay. Shaamada calaamadana waa la yidhaahdaa. Haddaba astaanta meesha ku taalo bartoo kale ah waa calaamatu nubuwa. Marka saaxiiba calaamatin macna ahaan waa u noqonaysaa, laakiin calaamadu waa noo soo socotaa hadii Ilaahay yidhaahdo. Wa kaana waxa uu ahaaday yiri aclaa calaamatin, calaamo midda ugu sareysa ayaa waxay u ahaatay likhayri lkhalqi, khalqiga midka ugu khayrka badnaay ayay u ahaatay marka khaatimu nubuwada. Wa kaana wuxuu ahaaday rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, marbuuca qaamatin, joogiisu midow dhexdhexaad yahay, sidaasaa la yidhahdaa marbuuca qaamatin. Marbuuc waa mutawasidun bayna altuuli waalqasr waalqisar, gaabi iyo muxuu ahaa dhirir oo u dhexeeya. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam rabcatan min alqawmi, laysa bidawiil walaa bilqasiir. Saxaabi laysa bidawiil walaa bilqasiir. Markuu la socdo qof gaaban waa dheer yahay, markuu la socdo qof dheer waa dheer yahay, waa meel dhexe oo dhan mutawasid. Wa mubyada lawnin, midabkiisu midow cad yahay wey. Marbuuca qaamatin waa kaanada khabarkeeda marbuucada. Wa mubyada lawnina waa iyaduna way ku cadfan tahay. Mushraba alxumrati, guduud mid lagu dheexay ah. Mushrabka ishraabku cabitaan maaha, shurbi meesha lagama rabo, waa midab waxaa la sheegaya dheehitaan wey. Marka mushrabku waa mukhaalad, haddii la yidhaha macnahana lasoo saaro mukhaalidun bayaaduhu alxumra, cadaynkiisa ayaa wuxuu dhahay guduudka, dhinacii cadaankuuna u badan yahay, saas wey. Ee ismac dhegeyso yiri maa yuusafu min awsaafi nabiyi sala allahu alayhi wasalam aw maa yudkaru min awsaafi nabiy. Dhegeyso nabiga sala allahu alayhi wasalam sifaatkiisa oo ku macaanso, saasuu leeyahay. Xeluhu marka macnaha mushrab alxumrati guduud mid la cabsiiyey ay yidhahdaan. Meesha cabitaan lagama rabo, mid lagu dheexay wey, waa mukhaalada wax meesha laga raba, dheehid laba midaboo isdheeh. Lahu cunuqun safaa kajiidin lidumyatin ka ibriiqi ibriza sama jiida dabyatin bixusni jamaalihi afuzu bibuqyatin lahu hamatun cudmaa kada katu lixyatin wawaasicu famin sadruhu duu tawasuci sala allahu alayhi wasalam. Tilmaamay waayahay. Wuxuu yidhi lahu nabiga waxaa usugnaaday sala allahu alay wasalam khabar muqadama wey, cunuqun luqun ama qoor, cunuqaasoo safaa saafi ahaaday oo dhalaalaya, kajiidin xaal uu yahay qoor oo kale, luqun kale, luqun oo kale, luquntaasoo lidumyatin fool maroodi suuradii usugnaatay. Taswiir fool maroodi ay dhihi jireen af carabi iyo af Soomaaliya laisku daray mashaakilka maqli jir. Taswiir fool maroodi, fool maroodi waa muxuu ahaa, waa af Soomaali, taswiirkuna waa carabi. Taswiir fool maroodi, fool maroodi suuradiisu muuqaalkiisa dhinaca saafi noqoshada iyo iftiinka. Ka ibriiqi ibriis, dahab kirligiisoo kale xaal uu yahay, sidiisoo kale wasna u dhalaalaya, macnahan dhalaalkiisa oo muxuu ahaaye luquntiisa ay dharaareyso ayuu tilmaamaya. Markaasuu mar wuxuu ku sifaynayaa inuu yahay taswiir fool maroodi oo kale, mar inuu yahay kirli laga sameeyey muxuu ahaaye dahabka markaasa waayahay. Samaa wuxuu ka sara noqday buu yidhi oo uu ka sara maray jiida dabyatin garanuug luqunteeda. Saddexda shay oo uu sheegay dhinaca lamcaanka iyo dhinaca muxuu ahay sifaha ayaa wax looga tashbiihiya, wax looga ekaysiiya. Dunyada in badanaa la isticmaalaa, ibriiska ibriiqiisa sidoo kale, jiida dabyatin, saddexdoodiiba tashbiih laba uga dhigay, midka kalena wuu ka sarreeyaa yiri, waana kii ugu cajaa'ibka badnaa. Marka wax oo dhan waa ka wada sarreeyaa weeye macno. Sababtu maxay tahay? Bixusni jamaalihi, quruxdiisa wanaageeda darteed ayuu uga sara maray buu yiri. Irtifaaca waxaa keenaya iyo culuwiga bixusni jamaalihi, bacdu waa sababiya. Afuuzu waxaan ku liibaanayaa buu yiri.
Nabiga jaahiisa sababkiisa sala allahu alayh wasalam, bibugyatin, bibugyatii, aniga dalabkayga wixii aan raadinayay ayaan ku liibaanayaa buu yiri. Lahu haamatun cudmaa kadaka lixyatin. Hadda wuxuu soo tilmaamay nabiga luquntiisa, luquntiisa qortuu soo tilmaamay. Haddana wuxuu rabaa inuu tilmaamo madaxa, garka iyo afka iyo xabadka, afartaasuu rabaa inuu isla tilmaamo. Markaasuu wuxuu yihi lahu nabiga waxa usugnaatay sala allahu alayh wasalam haamatun madax, haamadaasoo cudmaa weyn, madax weyn. Haamatun soomaaligana wuxuu ku yahay mudakar, carabigana wuxuu ku yahay dhadig. Haamatun madax, madax markii la yihahdo laba uu dhawaqig yahay, laakiin carabigii xaggiisii dhadigou noqdo de waa xarb oo kale, xarb oo kale. Anagu dagaalaan idhaahna, mudakar uu dhawaq eg yahay, carabtuna hiya ay leeyihiin, muanas uu yahay. Waayahay, lahu haamatun baa usugnaatay, madaxaa usugnaaday, haamadaasoo cudmaa weyn, kasow lixyatin gar weynna kadaa waa lamid oo nabigu usugnaaday sala allahu alayhi wasalam. Waa ko marka garkiisa wuxuu ku tilmaamay inuu weyn yahay, madaxiisana wuxuu ku tilmaamay inuu weyn yahay. Carabta waxay dhihi jireen ninku hadduu madax weyn yahay caqli badan aa ku kaydaysa. Marka markii la ammaanayo qofka haddii madax weyn lagu arko cajaa'ib cajaa'ibkay kamid tahay, way kusoo halqabsanaya. Waayahay, dadoo qof ammaanaya madax yar waa madax weyn yahay haddaad tirahda lafteed beenay kaa noqona, ammaan noqon mayse. Sidaanaaba nabigu u ekaado, madaxiisu waa weynaa sala allahu alayh wasalam. Wawaasicu famin de walahu waxaa nabiga usugnaaday sala allahu alayhi wasalam, waxaan kugu celiyey, huwa nabigu waasicu famin, famkiisu afkiisu mida waasic ahay wey. Afka waasicana waxay yidhaahdaan wuxuu astaan u yahay qofku inuu fasiix yahay. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahay tawasucul, maxaa dhihi jira, sicatu lfami calaamat lfasaaxa, sicatu lfahmi calaamat lfasaxa. Afka waasicahi wuxuu astaan u yahay qofkaas inuu baliiq yahay, fasiixa. Wasadruhu nabiga xabadkiisuna duu tawasucin, waasic noqosho midu saaxiiba wey. Macna ahaana waasicow ahaa oo hadde xikmooyin badana ilaahay ku shubay iyo naxariis iyo dulqaad iyo wax farihi ka batay. Wamala'aahu xikman wa iimaan, iimaanan wa xikmatan, samaha alxadiis. Mala'aahu labada malag markay jeexeen qalbigiisa waxay ka buuxiyeen xikmad iyo iimaan. Marka xikmadaas iyo iimaankaas labada malag meeshay ku sugan inay waasic tahay waa muuqataa macna ahaan, xisi ahaana sidoo kale muuqaalkiisu xabadkiisu waa weynaa nabiga sala allahu alay wasalam. Marka sidaas uu tilmaamay dheh, xadiistii kusoo wada qaatay tilmaamaysay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Wakana jamiila wasamaaxatu diinuhu, faman kana daa xusnin fabadlun shu'uunuhu, walaa siyama khayru lwaraa man yushiinuhu, wakana maliixa alwajhi saltan jabiinuhu, azaala sadaa binuurihi lmutalamici. Wakana wuxuu ahay buu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalama jamiilan ku qurxoon ayuu ahay buu yiri. Walxaal buu jamiilahay asamaaxatu deeqduna diinuhu asaga diinkiisa ay tahay, ama asamaaxatu sahlanaantu diinuhu ay tahay. Samaaxada sakhaawadana waa la yidhahda, suhuuladana waa la yidhahdaa, asakhaa wasuhuula labada macnaba waa leeyahay samaaxadu. Diinuhu nabiga diinkiisa ay tahay, kaana diinuhu kaanat shariicatuhu samxaa, shariicadiisa waxay ahayd mid sahlan dhinacaas markii laga fiiriyo. Ahlu samaaxati anagii hadda soo marnay samaaxadu alcadaa labada macnaba way leedahay dheh. Ereyada waxyaabaha ugu muhiimsan oo kitaabka waxyaabaha laga akrisanayo kamid a waxa weeye macaani lmufradaat. Ereyga macnaha kugu soo maray abyaadii hore iyo abyaada macnaha kugu imaanayo inaad la socotaan ood ka faa'iidaan wey. Hal erey haddaad shan macno u heshaan soo faa'iido maaha, beri meelo kala duwan uu kuwaaga hor imaanaa soo kala nooc nooca. Waayahay dheh, fanigan fanul adab aa la yidhaha, fanul adab. Shuyuukhda muxuu ahaay iyo ragga kaloo xataa gabayaaga aludabaa ayaa la yidhaahdaa. Qofku markii uu shaacir yahay o gabayaa yahay yusama adiiban, udabahuna waa jamciisii. Marka cilmuladabka cilmiga la yidhaahdo nasri iyo nadmi uu leeyahay, waa nadmigiisii oo weliba diini ah kan ila amaan rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo awliyada ilaahay iyo wax khayr lahaa laga sheekeynayo, iyaga kuwa kale ka fiican. Imrulqays mucalaqaadkii oo wax ku lahayo toddobada ahay ama 10-ka hadba sidii laga dhigo, muxuu ahaa ninkii maadada badnaayo oo kitaabka weyn lahaa.
Muxuu ahaa iyo ragga lamidka, xataa Maqsuudat ibnu Durayd uu ka fiican yahay, kuwaanaa ka fiican. Kutubahan muxuu ahaa qalbigaagu ku jilcayo, nabiga ku jeclaanaysid calayhi salaatu wasalaam, oo dadka saalixiinta ku jeclaanaysid, waa wanaagsan yihiin. Luqa ahaana waa ku faa'iideynaya, dad bulaqaa waxay ahaayeen udabaa. Waayahay, kaas kale laftiisana lagama maarmo. Kitaabun laa yugni can kitaab de meel ku qoro, kitaabun laa yugni can kitaab waa qaacido caama. Kitaab kitaabkaama deeqo, mid walbaba waxa uu la gaar yahay ka baro. Faman qofki marka maadaama ahlu samaaxa uu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam, faman qofkii kaana ahaaday buu yihi daa xusnin, wanaag mid u saaxiiba, fabadlun dhiibid waxbixin yaa shu-uunuhu shanigiisu yihiin. Wuxuu leeyahay qofkii muxuu aha, fa shu-uunuhu shaniyaashiisu badlun waxbixin wey. Macnaha qofku markii uu yahay ahlulxusn oo uu muxsin yahay, dabeecooyinkiisa waxaa kamid ah inuu wax dhiibo, dhiibidaasaa kamid ah shanigiisa, alcadaa walkaram. Marka shu-uuntu waa mubtada muakhara, badluna waa khabar muqadama. Shu-uun jamcu shacni, badliguna waa mufrad. Sidee baa looga khabray? Mufrad can jamci, laa budda min mudaabaqa bayna almubtada wa khabarihi. Mubtada haduu mufrad yahay waa in khabarkuna mufrad noqdo, hadda takniin takniin oo saas soo ma ahaa jirin. Qaacidadaas xaggay ka maraysaa dhe? Badli waa masder, masderka iyo ismu masderka iyo afcalu tafdiilka nakirada saddexdoodaas iyo wasanka faciila, afartoodaas wixii la rabaa looga khabraa dhe: mufrad, tasniyo, jamac, mudakar, muanas. Waxa rabta kordhigaysa waa aala cajiiba. Almaalu walbanuuna ziinat lxayaati dunya. Almaalu waa mubtade, walbanuuna waa ku cadfanta. Banuunta iyada keligeeda jamac ah. Hadda mubtadihiina wuxuu noqday, haddii intaas ku cadfan la fiiriyo waa tasniyo, haddii la fiiriyo fardi ahaana waa jamc, uu xisaaban yahay, lama jamcaha ku jira. Ziinatu ayaa la hordhigay. La Yuusufu wa akhuuhu waa mubtade, labadoodaas mubtade isku xisaaban yahay, maxaa yeele mubtade iyo macduufkiisi weeye. Tasniya uu noqdo marka mubtadihi. Axabu ayaa la hordhigay afcalu tafdiilkii. Marka masderka iyo ismu masderka iyo afcalu tafdiilka mujaradka, wain limankuurin yudaf aw jurida tulzima tadkiran waan yuwaxda. Laba shay ayuu leeyahay basiisa afcalu tafdiilka. Haddii aan la idaafayn oo aan al loo yeelin oo sidiisaba uu labadaas ka dharbeelo, muxuu ahaa, wuxuu noqonayaa markaas mufrad mudakar uu noqonaa, meelna lagama dhaqaaji karo. Ulzima tadkiiran wa an yuwaxada, labadaas sifoo wataa. Waa kii sidaas ahay Ibnu Malik alfiyadiisa. Marka kaas saas waa masdarka iyo ismu masdarka iyo afcalu tafdiilka iyo wasanka faciila la yidhaahdo. Khabiirun banuu lihbin falaa taku mulgiya maqaalata lihbiyin ida dayru marati. Khabiirun banuu lihbin, banuu lihbin, banuudaasoo jamaca yaa khabiirun looga khabrayaa, maxaa yeelay waa wasankii faciilahay oo wax walbaba la hordhigi jiray. Taasi baabu naxway jirtaa, bilaashaan ugu leexan, bilaash yaana dhihine, waa un ku leexan. Fabadlun shu-uunuhu, fa shu-uunuhu sha'niyaashiisu badlun wax bixin weeye. Walaa siyamaa khayru lwaraa man yushiiruhu dhe, walaa siyamaa walaa mithla aladi, siyadu bimacnaa mithl, maada ism mawsuul ka dhig. Walaa siyamaa walaa mithla aladii kii oo kale huwa isagu khayrulwaraa dadka mid uu khayr badanay mawjuudun mid la helo mid la helayo maahan dhe. Laada khabarkeeda waa go-an yahay, siyaduna waa isimkeedii, maadan ism mawsuulaan ka dhignay. Waayahay, siladeediina waxaan ka dhignay khabarkaas dambe iyo mubtadihii soo go-an. Sida ugu sahlanaa sidaas, meesha ugu sahlanaa kasoo qaban. Walaa siyamaa walaa mithla aladi kii oo kale huwa isagu khayrulwaraa ah masalkiisu mawjuudun mid la helayo maaha. Haddii qofka wax bixinayo Nabi Maxamed oo kale yahayna, hadda ku hoosii jirto wy. Man qofkeebaa yushiinuhu nabiga ceebeyn kara? Waa cidna, waa su-aal. Man yushiinuhu, yaa ceebeynaya nabiga sala allahu alay wasalam oo wax bixin la-aan ku ceebeynaya? Cidna kuma ceebeyn karta, maxaa yeelay kana jawaadan sala allahu alayhi wasalam, wa kana ajwad annaas, wa kana maliixa alwajhi saltan jabiinuhu azaala asadaa binuurihi lmutalamici.
Kaana wuxuu ahay nabigu sala allahu alayhi wasalama maliixal wejhi, wejigiisu miduu wanaagsan yahay, saltan xaal uu muuqdo jabiinuhu asaga goonkiisu, dhafoorkiisaa muuqda, waadix uu yahay. Saltan xaal uu yahay miduu muuqdo jabiinuhu asaga dhafoorkiisu. Azaala wuxuu zuuliyey nabigu sala allahu alayhi wasalam asada oonkii daraa oo aqsada la dhihi jiray, aqsada midka la yidhaahdo ayuu zuuliyey, ama asada mirirka ayuu qalbiga ka zuuliyey, binuurihi nuurkiisuu ku zuuliyey, nuurkii almutalamici ifayey. Sidaas binuuri saduhu oonkana waa la yidhaahdaa, mirirkana waa la yidhaahdaa. Marka labadoodaba waa uu zuuliyey. Dembiga iyo muxuu ahaa dalaalka iyo waxyaabahaasa marka saduhu u laabanaya haddii la yidhaahdo mirir, haddii oon la yidhaahdana qofku cilmigu u baahan yahay dheh, wuxuu u baahan yahay khayr oo dhan, xisan wa macnan labadaba nabigu waa u zuuliyey. Waa kii inta u roob doonay roobka Ilaahay siiye subxaanahu watacaala oo oonku ka baxay. Waayahay, azaala wuxuu zuuliyey nabigu sala allahu alayh wasalam asada oonkiibuu zuuliyey, ama aqsadii hadba sidaa tirahda, binuurihi buu ku zuuliyey, nuurkii almutalamici ayfay. Wallahu subxana watacala aclam.